Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarsana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad kala duwan. Waa barnaamijkeennii habeennimo, waa barnaamijka aynu isku waraysanno oo xogta wixii soo kordhay aan idinkugu soo gudbiyo. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Sheekooyin culusaa soo baxay, warbaahintii oo dhan afkay furteen. Waxay leeyihiin Xuutigii wuxuu rabaa isgaarsiintii adduunka in badan oo ka mid ah inuu jaro. Internet ma jiro Africa, Carab iska dhaaf, isgaarsiin kale ma jirto, waxyaaba la ysu diro oo maaragtay iimaylle iyo ma jiraan. Wixii adduunyada u kala socday qeybaha Afrika iyo Carab iyo Yurub iyo waxa dhan internet ahaa ayuu hadda qorsheynayaa inuu jaro. Warbaahintii oo dhan afkay furad. War Xuutiga ha layska daayay, war Xuutiga khataru soo wadaayay, war macallinka weyn maxaa lagu bilowday ee qaylaa yeeraysa. Haddaba sidee waxu jiraan? Sidee internetku uga go'i karaa Afrika iyo Carab iyo adduunkii oo dhan qaybo badan oo ka mid ah? Haddaba sheeka laga qoray arrintan oo ilaa dhowr warbaahin, kuwa reer galbeeda, kuwa Caraba, kulli ay ka hadlayaan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo aada u xiiso badan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa caawa waxay soo saareen video ay ku jimcaysteen wixii ay dhigeen. Maanta waa la yaaba, nagtaasay ku gureen, inta qoryo meelo kore ula fuuleen ayay mid mid u toogteen Yahuuddii. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in maaragtay ay gubeen dhowr taangi oo videoga ay kusoo bandhigeen. Haddaba iyana waa ka sheekayn doonaa sida ay waxu jiraan. Madaxtooyada Masar oo caawa jawaab u dirtay Aqalka Cad ee Maraykanka, iyagoo ka jawaabay hadal uu madaxweynaha Maraykanka xalay tujeediyey oo uu ku sheegay macbarka ama halka laga gudbo ee xuduudka Rafax in Masar ay diidaneyd, Maraykankana uu ka codsaday inay furto. Sheekadaas waa isa soo taraysaa. Siisi godkiisa biyo ugu soo galeen markan mistir. Haddaba sheekooyinkaas iyo wixii dhacay oo dhan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in Masaarida iyo madaxweyne Siisi aanay oggolayn xuduudka in wax gargaara laga gudbiyo. Sheekadan waxay soo bilaabatay markii kiiska maxkamadda caalamiga ah South Africa ay ku dacweysay Israa'iil dadka Gaza joogo inay dhibaataysay oo ay cunaha qabatay oo ay u diiday gargaarkii caalamka inay usoo gudbaan, taasoo looyaradii Israa'iil haddaa xusuusataan ay sheegeen inay markaa waxa wax diidan ay yihiin Masaaridaa diiday, dheheen annaga shaqa kuma lihi. Waa tii Masar ay qayliso tiri waa beentood, waa kaasoo ay tiri. Haddana xalay isla sheekadii oo kale waxaa la yimid madaxweynaha Maraykanka oo isaguna yidhi way diidanayd, Siisi wuu diidanaa, anaa la hadlayoo fur iri. Sheekadii marka way cirkee gashay. Marna looyaradii Yahuudda ama abukaatayaashoodii maxkamadda oo arrintaa ka hadlay iyo macallinkii weynaa oo ka hadlay xalay, markaasaa afka la wada qabsaday. Waxaa la yidhi Siisi sidee wax ka yihiin, mise nimankan waa u tashadeen? Haddaba marka warkii ugu dambeeyey ee sheekadan laga qoray arrintan ayaa waxay leedahay, haddaba waxaan leeyahay madaxtooyada Masar ayaa ka jawaabtay hadalkii Biden, kaasoo uu sheegay in macbarka Rafax ama xuduudka Rafax uu furan yahay oo maaragtay wax dhibaataa aanay ka jirin. Haddaba madaxtooyada Masar maxaa ka keenay hadalkan inay qayliso? Haddaba maanta oo Jimco ah Masar waxay sheegtay in macbarka Rafax dhankeeda uusan ka xirmin oo uu furan yahay, shuruud la-aanna wax kasta la gelin karo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa hadal uu jeediyey xalayto waxa uu sheegay in madaxweynaha Masar aanu raalli ka ahayn in la furo macbarka markaa uu oggolaado in gargaarka la gaarsiiyo Gaza. Hase haatee wuxuu sheegay in arrintaa iyagu ay kala hadleen uu markaa uu oggolaaday. Haddaba sheekada marka halkaasay maraysaa. Masar waa la haystaa.
Masar iyadu way isdifaacaysaa, waxay leedahay annagu dhankeena waxba ma ka xidhana, waa beentood. Biden iyo nimankii Yuhuudda ahaa waxa ay sheegayaan wax ka jira ma jiraanay leeyahay, waa furan yihiin annagaba haddeer maanta soo jimco maa fiirsada, wax weligiis ma xirmin meeshaan. Sheekadaas marka halkaasay maraysaa, Masaaridii marka waa la haystaa. Midda kale, xuduudkeeda meel ku dhow oo la yidhaahdo Rafax oo ay dad badan u soo qaxeen oo reer Gaza ah, iyagoo macayn bidaya haddii laydin dhibaateeyo armay Masaaridu inta idiin soo gurmadaa. Gazada inteeda kale maadaama ay fog tahay, waxoogaa ay ka dheer tahay, maadaama inta xuduudka ay tahay, amay Masaaridu idin ilaalisaa. Hooyooyinkii shacabkii reer Gaza oo dhan ayaa Rafax yimid. Markaasaa Israa'iil laga celcelinaa, waa garaacaynaa, kanaa samaynaynaa. Maraykanka wuxuu yidhi ma isku taaban kartaan Rafax. Iyaguna waxay leeyihiin maaragtay kooxihii aan raadinaynay raggii waaweynaa oo dhan qaxootiyadaasay ku dhuumanayaan. Maanta ugu dambaysa oo jimcaha laba weeraray diyaaradooda ku qaadeen guri bannaan, ilaa 8 qof oo ayaa ku dhimataa la leeyahay, oo carruur iyo dumar isugu jira, haweeney carruura ku dhintay. Marka nimankii marka halkaasi uga daba tageen. Caawana waruu soo saaray Netanyahu uu leeyahay meesha la yidhaahdo Rafax ee xuduudda waxaa amar ku bixiyey ciidanku inay ka shaqeeyaan sidii dadka rayidka looga rari lahaa xag, si loo soo saaro loo soo afjaro nimanka weli aan aaminsanahay inay halkaa ku dhuumanayaan. Sheekadaas markaa cirkay ku jirtaa. Masar la maalmihii hore hadlaysay waxay lahayd Rafax lama imaan karo, lama taaban karo, dadkan hadhow annaga inugu soo jabayaan, hala joojiyo. Warkeeda wax ku jira male. Marka sheekadaas iyaduna waa sheeko wareersan. Dadkaa marka Ilaahay ha u kaalmeeyo reer Gaza dhibaata haysata. Qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Xuutigii arrintiisi. Xuutigii waa laga yaabay, adduunyada dhan hadda isla qaylinaysa, war waa waray, war Xuutiga ha layska daayoy, war Xuutiga khataru soo wadaa. Marka hore marka aan ku horumarno wararkii ugu dambeeyey ee Xuutiga ka imaaday, waxay leeyihiin waana la soo weeraray dheen Xuutiga, waxaana laku soo qaaday weerarana laku soo qaaday. Haddaba Aljaziira waxay leedahay sida uu ku soo warramayaan ama ay sheegayaan warbaahinta taageersan Ansaarullaahi ee Xuutiyiinta, waxay sheegeen in weerar cadowtinima Maraykan iyo Ingiriisa ay soo qaadeen iyagoo beegsaday deegaanada la yidhaahdo Alkathiib iyo Waljabana, waxayna ka tirsan yihiin gobolka Xudayda oo ku yaala galbeedka waddanka Yemen. Haddaba warbaahintaasi waxay intaa ku dareen in wakhti sii horeysay Maraykanka iyo Ingiriiska sidoo kale weeraro ay ku beegsadeen dhinaca cirka ah deegaanka la yidhaahdo Ra'sul Cayn, kaasoo markaa ka tirsan mudiiriyadda la yidhaahdo Asaliif ee ka tirsan gobolka Xudayda. Haddaba waxaa la sheegayaa marka dhowr weerar oo isxigxigay in markaa lagu qaaday nimankii Xuutiyiinta ahaa. Xuuti weeraraa lagu wadaa maalmaha, weerarada qada quraac cashaa looga dhigay. Subaxii waa la saarayaa, duhurkii awal habeenkii bisa dhag lasoo sii jira oday, laakiin hadda duhur ha dhihin, subax ha dhihin, mar walba nagtaa lagu hayaa. Isaguna isbaaradiyaa u taalla, nagtuu wax ku hayaa, waa lays hayaa. Iyadoo marka xaalku halkaas maraayo ayaa waxaa isa soo taray hal mar cirka qabsaday Xuutigii adduunyada isgaarsiinteedii dhanuu jarayaa. Suu u jarayaa marka Xuuti adduunyada isgaarsiinteeda? Soo arrin weyn maa laisweydiinayo, maxaa dhacayaa la leeyahay. Adduunkan aad u jeedaan, internetkan la isticmaalayo, keeballo ama fiilooyin waaweyn oo tubooyin waaweyn ku jira ayaa badda hoosteed lasoo daadiyey. Ilaa shanta qaaradood ee adduunka ayay fiilooyinkaas isaga kala gudbayaan. Fiilooyinkii Ilaahay amarkiis qayb badan oo Afrika iyo Carab iyo waxa kan internetkoodii wixii oo dhan adduunyada ku xidhaayay ayaa waxay marayaan Baabal Mandab. Sida sawirkaa ka arkaysaan, Baabal Mandabkii ayaa tubooyinkii waaweynaa ay halkaa marayaan. Ilaa waxaa marayaa la leeyahay 20 ka mid a tubooyinka ayaa maraya halkaas. Haddaba waxaa la leeyahay 20 keebal oo dhulka hoostiisa oo badda ah Ayaa waxay marayaan Baabal Mandab. Dhanka kale waxaan leeyahay 95% isgaarsiinta caalamiga ah waxaa loo isticmaalaa keeballada badda hoostood mara. Way kala ordisiinayaan wax kasta, iimeyladan la ysu dirayo, boostooyinkan, sawirada laysu dirayo, waxa markiiba qofka uu helayo saas u yaacaya. Waxaan leeyahay badda hoosteeda waaye, hirarka badda iyo waxa kana la isticmaalaa, baddaa la wada seexiyey maaragtay keeballadii oo dhan halkaasay marka ay ka shaqaynayaan. Marka keeballadii marka halkaasay joogaan nimankan. Marka waxaa la ogaaday iyagii oo keeballada dul saaran ala arag. Qaar ka mid a keeballadii Xuutigii quusaayey, Xuutigii ciidan quusaayo inta keensaday ayuu keeballadii fiirinaa. Kankii Ameerikaanka u socday miyaa? Kankii Ingiriiska u socday? Kuwaan kuwii Yurub aadaya miyaa? Kuwaan Afrika miya? Israa'iil kuwii u socday isagoo ku haya lasoo arag. Markaasaa adduunkii oo dhan cirka isqabsaday. Waxa warbaahina oo ka hadlaaya Xuutiga dhibaatada uu geysan karo adduunkii oo dhan oo ka jari karaa dee internet. Afrika dhan horta waa zam, Carab waa zam, isgaarsiin internet waxba ma jiraan, khalaas. America qaybo ka mida wahshii oo dhan, wixii oo dhan oo isku dhex yaacina. Haddaba marka warbaahinta sida ay marka wax uga qoreen ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Waali badanaa jirta meeshaan, Xuutigii waa laga naxsan yahay. Waxaan ku bilaabaynaa telefishinka Alcarabiya oo ciwaan uga dhigay waxaa laga digayaa Yaman in xadgudub Xuutiyiintu ay ku sameeyaan keyballada internetka ee badda ku jira. Waa Alcarabiya kaas. Waa tahay telefishinka Sky News ee Ingiriiska laga leeyahay qaybtiisa af Carabiga ayaa iyana ciwaan waxay uga dhigtay waxaa laga digayaa Xuutigu inay bartilmaameedsadaan keeballada internetka ee Badda Cas ku jira. Waa Sky News waaye. Haye, midka la yidhaahdo telefishinka DW la yidhaahdo, Deutsche Welle la yidhahdaa ee Jarmalka ayaa isaguna wuxuu leeyahay xaqiiqda handadaada Xuutiga inuu bartilmaameedsanayo keeballada internetka ee badda ayaa soo kordhaysa. Waa isaguna Jarmalka telefishinkiisa. Joornaalka weyn ee Ingiriiska ee la yidhaahdo Independent ayaa isaguna waxa uu leeyahay Xuutigu waxay ku hanjabeen inay caalamka ka jari doonaan keeballada internetka ee badda hoosteed mara. Waa Independent midka Ingiriiska. Okay, waxaa soo haray Turkiga. TRT telefishinka la yidhaahdo ee Turkiga wuxuu leeyahay markii ay cunaha qabteen shixnadihii badda marayay oo ay diideen in halkaa lasoo maro, haddana Xuutiyiintu miyay bartilmaameedsan doonaan keeballada internetka ee Badda Cas ku jira? Marka sheekadu halkaasay marka isa soo saartay. Waxaa marka Aljaziira iyadana ay ka hadashay, waxay leedahay keeballada ee badda hoosteeda ku jira shabakadda internetka iyo isgaarsiinta caalamiga ah waxaa la sheegayaa in fiilooyinkooda dhulka hoostiisa maraya ay khatar ku jiraan. Fiilooyinkaas qaarkood waxaa la dhigay, leedahay Aljaziira, 1988-dii, waxaana iska kaashaday Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka, waxayna dhigeen badaha ilaa badda Atlantiga ah, waxaana hadda ay noqdeen 95% isgaarsiinta caalamiga halka ay ku tiirsan yihiin. Iyadoo markaa hawshaa intaa la-eg laga soo qabtay, Xuutiyiinta ayaa si fudud ku jari kara haddii markaa ay isku dayaan keeballada badda hoosteeda maraya, leedahay Jaziira. Adduunkii dhan sooma qaylin. Waxa aad arkaysaan oo aan idiin daldalayay kulli waa warbaahinada adduunka ugu afka dheer, hadday yihiin kuwii Carabta, hadday yihiin Turkidii, hadday yihiin Ingiriiskii, hawaaxii reer galbeed ahaa oo dhan afkaa la wada istaa qaylo baabare. War Xuutigii ma Xuutigii waxaa la arkay fiilooyinkaa soo dul saaray, soo waduu dhahay duqeymaha soo wada adig adduunyada wax ismaqlaa maluu yidhi meeshaan. Xataa maraakiibta meesha joogta ee xulufada keeballada ay isticmaalayaan internetka waa kaas.
Haddii la jaro mid mid kale og male, gantaal gantaal meel ku sheega lama arko. Waxaa dhan adduunkana a ujeedaan dhan technologyga hormaray, gantaalaha waxa socda oo dhan, waxaanoo dhan waxaase ka shaqeeyaan. Xuutiga laftirkiisa internet male, laakiin meeshiisa isbaaradiis waa u taalla isaga, wixii uu ka shakiyo nagtuu ka gelinaa. Marka sheekadaasaa hadda waxay qabsatay warbaahintii oo dhan. Xuutigu way hanjabeen, waxay yidhaahdeen haddaan dhibaatada la joojin wax kalaa la arki doonaa, iyo wixii lasoo arkay nimankaanoo keeballadii dul saaran oo ka sheekaynayo oo le fiilooyinkan xaggee u socdaa, kuwaan kuwii Afrika miya nagta ka geliya, kuwaan weli waxba ma taaban iyagii, laakiin waa laga shakiyey. Markaasaa adduunkii oo dhan hadda warbaahintii oo dhan way qaylinaysaa, afkay kala furaysaa. Waa tahay qaybtaas iyaduna halkaasaan kaga gudbaynaa. Xuutiga waa niman gaar qaba, caadi baa wixii ka soo kordha sheekadan waa la soconaynaa. Haddaba qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaynu ku faaqidaynaa nimankan la yidhaahdo Xuuti ee maaragtay Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay soo bandhigeen video caaw. Videoga linkiga wuxuu noogu jiraa jiirada. Ziyaaraan tegi doonaa, inkastoo ziyaaradu aysan aada u xoog badnayn, laakiin ziyaaro fantastic oo la yaab la waayo. Ziyaarada xooggeeda caawa wuxuu yahay nimankii Gaza joogay ee Qasaam qoryeel la soo baxeen, qoryo. Nimaa marka videogu wuxuu ka bilaabanaa mid ka mid a Alqasaam oo meel fadhiya. Wuxuu leeyahay mujaahidiinta Yaman joogta Xuutiguu ka wadaa, kuwa Lubnaan jooga Xisbullahyuu ka wadaa, waxa dhan waxa waaye hadiyada idiin soo diraa u leeyahay, nimanaa nagta ka gelinaa fiirsada. Markaasuu qoray inta la koray meel, qoray midka wax lagu shiisho oo meelaha fogfog wax ka dila ayuu meel la koray. Markuu la koray qoraygii ayuu wuxuu ka bilaabaa, wuxuu leeyahay mid kaloo isagoo kale ah oo qori haysta oo Yahuudi ah oo meel dariishada ka soo jeeda oo isaguna dadka inuu toogto raba, wuxuu leeyahay kaas qanaas waaye uu leeyahay. Qanaas macnaha waxay leedahay ninka meelaha fogfog wax ka toogta waaye. Ninkii marka kaas ahaa oo dariishadaas ku jiraa dilaa uu leeyahay. Kii uu dariishada inta ugu geliyo isagii maca qorigiisii gudaha ku dhex tuuraa, nagtuu ka gelinaa. Kuwo kaloo bannaanka jooga askara oo baabuur la joogtay midba maruu tooganaa, nag nag, mid kasta madaxuu ku dhufanaa. Waa cajiib. Qaybta dambena marka waxay kusoo bandhigeen taangiyo, qaar ka mid a taangiyada oo iyaguna la baabi'inayo oo la gubayo. Marka sheekada cajiibkaa ziyaarada ugu tegi doonaa. Macluumaadku marku waa intaas. Marka dagaalkuna halkaa wuu ka socdaa, wax la isu naxariisanaa male halkaas. Gaza xaaladeedu way sii socotaa. Nimankii Alqasaam ahaa iyo Saraaya Alqudus iyagana wixii ay ka hor yimaadeen nagta ku hayaan. Haddaba wixii cusub waa isla socon doonaa. Marka aad soo siyaarataan sida caadada ahayd isoo mara si aad maaragtay commentiska ugu soo qortaan inaad ziyaarada soo aragteen iyo in kale. Hayloobin like inaad saarto oo aad share garayso barnaamijka.